May, Xasan Sheekh Maxamuud hadda loo yimid horta oo waxaan processkan waa soo socday, isaguna kuma eedaysna kan hadda qaabdarooyinka loo maray, isaga kuma eedaysna, ma garan? Laakiin guud ahaana waxaa jiraya mar walba, waxaa tusaale kuugu filan kii hore, hadda qoladan Xuseen nagala joogo iyo qoladii ka horreysay, labadii dastuuray soo saareen uun isbarbar dhigay arag.
Midda uu ma taqaannaa aad dad badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta aan aaminsanahay hadda Professor Afyare inuu afkooda ku hadlaayo, siyaasi ma ahi buu yidhi hadda, laakiin waxaad moodaa inuu uu siyaasiyiintii ma taqaannaa hadda uu aad ma taqaannaa uu u matalaye. Anu waxaan aaminsanahay siyaasiga Soomaaliga maanta ama qofka Soomaaliga ee maanta dastuurka ka hadlaaya, macal dowladda iyo Madaxweyne Xasan ayaa intaan xafiiska joogay iyo haddaba kala hadlaa oo aan idhaahdaa yaan laga fiirinin ma taqaannaa dana siyaasadeed.
Waxaa kuu soo baxaya qolooyinka waxaas qoray, yani ama haya yani oo guddiyada kookooban oo waxa samaynaya ayaa closed ah, yani inclusive ma aha, waa closed, waa dad yar oo mararka qaarkood hal iyo labo ay saamayn aan xadka ka baxsan leeyihiin.
Guddiga dastuurka ayaan ku jiray, xogayaha guddiga dastuurka ee labada aqal ayaan ahaa. Aniga oo maamulkii markaas jiray ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo horjeeda mabda'iyan say wax u maamulayaan dowladnimada Soomaaliya u wadaan, ayaan dastuurka Soomaaliya ka shaqaynayay oo aan Madaxweyne Farmaajo inta ula tago aan dhihi jiray: adiga ayuu dastuurkan kugu xiran yahay rabitaankaaga dowladnimada aad ku hogaamiso in dastuurka uu dhamaystiro, annaga siyaasiyan ahaan iyo farsamo ahaan waa kugu taageeraynaa hawshaas, horo kac. Markaas ayaaba ma taqaannaa dadka mucaaradka ah oo aniga aan ka tirsanaana aan dhihi jiray: ka jooga, yaan la siyaasadeynin, yaan dastuurka la hor istaagin, aragtida nuxurka qodobada ha laga mataqaana hadlo.
Waxa hadda socdana wixii u egyihiin, waxa ka dhala doonana waa un waxan, yani we have to understand it.
Ayadoo ay Puntland kaa maqan tahay, ayadoo Somaliland ay kaa maqan tahay, ayadoo maaragtay Sool oo hadda maxaan ku rahdaa la sameeyey gobollada maarata Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadda la sameeyey.
Sidoo kale dastuurka Soomaaliya wuxuu xaq u siinayaa baarlamaanka Soomaaliya inay dhammaystiraan.
Haye.
Maxaa ku jaban inay baarlamaanku dhammaystiraan?
Dalkan Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu yidhi: Soomaali heshiisa, dunidana heshiiska ah. Dalkii aan lagu midaysnayn, Puntlandna ay gees u taagan tahay, in dastuurka Soomaaliya fowda ah lagu mariyo sharcigan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan arrin aanu ka samaynayno dastuurka. Sidee qabyo qoraalka looga saari karaa? Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal awood ma u leeyihiin in ay maaragtay ka saaraan? Runtii dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ka joogaan wayna soo wici karaan, barnaamijkay ka qayb qaadan karaan, teleefoonaday ku soo wici karaan, aaladda Skype-kay nagu soo wici karaan si ay markaasi uga qayb qaataan. Runtii barnaamijkani waxaan jecelnahay in aan ku marti qaadno marka koowaad Afyare Cabdi Cilmi oo ah professor baare ah oo markaasi ka tirsan jaamacadda City ama City University sida loo yaqaano. Sidoo kale waxaan jeclahay inuu isagana barnaamijka nagala qayb qaato Xuseen Sheekh Maxamed oo isagu ah maaragtay senator ka tirsanaan jiray aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba agaasimihii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu ahaa. Marka waa laba aqoon-yahan oo runtii aragtidooda aad iyo aad loo qiimeeyo, isla markaana aan rabo dadweynuhu caawa inay ka faa'iideystaan. Professor Afyare waa nin maaragtaye runtii wax badan ka qoray arrintan dastuurka, isaga ayaan siinaya marka ugu horeysa. Professore, anoo kuu mahad celinaya kuna soo dhowaanaysid telefishinka SMS, waxaan jeclaan lahaa su-aasha ugu horeysa on ku weydiinaya waxay tahay: sidee qabyatirka qabyada looga saari karaa dastuurkan muddada dheer qabyada ku soo jiray?
Waa mahadsan tahay. Runtii qabyatir marka laga hadlaayo horta waxa waa in loo noqdo Settlementiga
Wax yar, codka waa weli codka.
Codkayga igu soo noqnoqonaya.
May, codkaaga haye, farsamo yaqaanka ayaan u baaqaya oon leeyahay codka haye.
Waxaa jira weli igu soo noqnoqonaya.
Dhib ma lahan, anigu cid dadku way ku daawanayaan, annaguna codkaagoo faseexaan maqlaynaa.
Okay, marka horta Xasan oo laga hadlaayo dastuurka qabyatir, ma la qabyatiri karaa iyada oo ay qaybo waaweyn oo dalka Soomaaliyeed ka tirsan ay ka maqan yihiin? Su-aashu hadday saas tahay, maya, lama qabyatiri karo. Waxaana runtii aslanba marka political settlement ama heshiis siyaasadeed laga hadlaayo, heshiis siyaasadeed wuxuu ka dhexeeyaa actorada ama yani kooxaha waaweyn oo ay markaas conflictigii meesha jiray ama dhibaatadii meesha taallay ka dhexey. Marka heshiiskooda ayaa aakhirka dastuurka rogaa. Markaad fiiriso marka annaga geedi socodka Cartay ka soo bilaabatay. Carta waxaa la yidhi waxaa ka maqnaa warlordski ka maqnaa ama qabqablayaashii dagaalka. Waxaa la tegey Mbagathi. Mbagathi ayaga qoladii qabqablayaashii ayaa qaatay heshiiskii madaxda qarameedkii federaalka ahaa ee Mbagathi. Dhowr iyo labaatan, 23 inay ahayn baan u malaynayaa, qabqable ayaa saxiixay. Marka markii taas lagu soo dhaafay, nidaamkii dastuur samaynta ee dalka soo maray waxa uu qaatay waddo dheer, 2004 ilaa iyo 2010 meelahaas, 11 ugu dambeyntii, laakiin 12-kii midkan lagu soo dhameeyey. Processkaas waddo dheer uu soo maray. Ha yeeshee xurka waxa waaye dhowr qolo oo markii dambe dastuurka go'aanka ka gaartay waxay ahaayeen lix kooxood ama lix qofood oo Soomaali ah iyo Mahiiga iyo weliba lixda qofood marka si loo kala laysku soo ururiyo waxay ahayd dowladda dhexe iyo Puntland ayaa labada ahaa. Waxaa u weheliyey Puntland iyo Ahlusunna ayaa weheliyey. Marka horta marka laga hadlayo marka heshiiskan hadda yaalla oo dastuurka noo ah oo waa qabyada la leeyahay, waxa gaaray waa dhowrkaas qofood. Dhowrkaa qofood marka waaye laba sii qabyo u yahay dastuur dhinac ilaa dhowr iyo toban qodob, 14, 15, 9, waxaa rabta dheh ayaa jira oo aan weli dhamaystirin. Waa mid. Midda labaadna waxa waaye dadkii ay ahayd inay ku wada jiraan ayaa weli qaar oo Somaliland hadda. Marka waxaa kale oo aad muhiim u ah, from 12-kii ilaa iyo hadda laba goor ayaa guddiyo loo saaray. Guddigii koowaad waxaa madax ka ahaa Maryam Xariif. Guddigan oo dambe oo Xasan Xuseen uu nagala joogo, ayagana waxaa madax labadaa guddi oo qabyatirka oo nuxur waxa qodobada laysku hayo labaduba waxbay sheegeen. Waxaa muhiim ahaa guddiga hadda uu Xuseen ku jiray oo ugu dambeeyey. Guddigaas waxay dhaheen, waxay ku qoreen qodob ay leeyihiin dastuurka qabyow ahaana ilaa maaragta Somaliland ka iman. Marka laga fiiriyo marka dhinaca kooxaha, aniga waxaan aaminsanahay dastuurkan hadda sida wax lagu wado haddii lagu wado oo Somaliland ka maqan oo Puntland ay hadda maqan tahay oo haddana weliba Al-Shabaabku ay maqan yihiin, haddii lacalla qolo kasta oo timaada ay ku qasbanaan in loo bedelo. Marka qabyatir sax ma ah, erey saxa oo hadda wax
Waayahay, professore, waxaan siinayaa Maxamuud bahalkii Xuseen Sheekh Maxamed. Inta aanan siinina professorka, waxaan rabaa marmar khadka uu ka tategayaa, Waxaan u malaynayaa in dhegaha ay tahay, marka bal waa fiirinaynaa marka labaad insha Allahu tacaala. Xuseen, Xuseen, haye, adigu see u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa la maqlaha umalaynaa.
Aad iyo aad.
SMS Somali TV iyo Professor Afyare Cilmi waa salaamantiin iyo ummadda Soomaaliyeedba oo na maqlaysa na daawanaysa. Professorka waxaan ku waafaqsanahay taarikh ahaan dhamaystirka dib u eegista dastuurka in oo maaragtay hadda marxalad uu marayo, laakiin uu soo maray mataqaanaa geedi socod dheer uu soo maray, uu la socday hormuudna u ahaa dowlad dhiska Soomaaliya oo kasoo bilowday dabcan 2000 iyo Carta ilaa 2012-na uu soo socday mataqaanaa in la keeno kan hadda aan haysano oo ah dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaa lasoo maray mataqaanaa cahdigii Carta, waxaa kaloo mataqaanaa waddanka uu soo yeeshay axdigii mataqaanaa Embagati ee federaaliga ahaa. Kadibna intaas ayaa kii axdigii federaaliga ahaa siyaasiyiintii Soomaalida markaas xukunka haysay iyo shacabkii Soomaaliyeed intay iskaashadeen ayaa waxa ay soo saareen ergo 825 ah, ayaga ayaana dabcan soo ansixiyey. Marka halkaas markay marayso 2012 Agost ayaa waxaa la yidhi baarlamaanka soo socda ma aragtay sagaalaad ayaa ansixinaya dastuurkan kumeel gaarka ah, kadibna afti dadweyne ayaa lagu ogolaanaya. Therefore 2012 ilaa hadda ayuu qabyo yahay dastuurka oo u baahan yahay in la dhamaystiro, dib weegisna lagu sameeyo. Marka haddii aan u dhigno maxaa mataqaanaa 2012 ilaa maanta documenti yar oo ma aragtay qoraalkiisu uu kooban yahay sidaan la isugu haystay, waa heshiis bulsho, waa heshiis siyaasadeed. Wuxuu u baahan yahay in mataqaanaa sida uu Professor Afyare uu sheegay dhinacyada oo siyaasadda isku haya iyo mujtamaca qaybaheeda kala qaybihiisa kala duwanba inay mataqaana wax iska yidhaahdaan. Therefore caqabadii ugu weynayd, caqabadihii ugu waaweynaa intooda badan waa la xaliyey, oo waxaa ugu horreysay oo Professor Afyare warbixintiisii uu soo saarayna uu ku sheegay rabitaan la'aan siyaasadeed iyo xasilooni la'aan siyaasadeed oo gaar ahaanna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka in aanay mataqaanaa jirin, sidaa darteed uu dhamaystirmi waayey teramkii lasoo dhaafay. Maanta oo aan joogno, alxamdulilaahi, annaga oo guddigii dastuurka aan ku jiray xilligaas, guddigii madax banaanaa iyo kii baarlamaanka iyo wasaaraddii arrimaha dastuurka, warbixinadii aan soo saarnay waxa aan ku sheegnay caqabadda ugu weyn inay ahayd rabitaan la'aan siyaasadeed oo hoggaanka dowladda federaalka weliba ka imaanaya markaas. Caqabadda labaad oo taas dabcan mataqaana daba socotayna waxay ahayd inaan heshiis laga gaarin qodobadii wadaxaajoodka u baahnaa oo dastuurku sheegay inay ka wada xaajoodaan xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaa darteed maanta mataqaanaa kol haddii la helay rabitaan siyaasadeed oo madaxdii federaalka oo baarlamaanka hoggaankooda ugu horeeyo oo madaxweynihii dalka ku xigo iyo xukuumaddii iyo dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya majarasadooda ama intooda badnayd ay isku dhinac u socdaan oo ay rabaan in dastuurkii mataqaanaa dib weegis lagu sameeyo oo baarlamaankana marka ugu horreysa la geeyo, waa fursaddii ugu fiicnayd 12 sano dastuurka lagu dhamaystiri karo oo dib weegis lagu samayn karo. Dabcan 100% ma noqon karto oo waxaa laga yaabaa inay weli mataqaanaa marxalado kale iyo loo sii gudbo, laakiin 12 sano laguma guuleysan baarlamaanka inuu yimaado oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya miiskiisa inta la saaro laga doodo. Sidaa darteed dastuurkan aan hadda haysano wuxuu marayaa ay ahayd inuu maro saddex marxaladood. Marxaladii koowaad erge ayaa soo ansixisay kadib markii ay soo saxiixeen hogaamiyaashii Soomaalida markaas joogtay. Ergadii ansixinta kadib waa inuu baarlamaanka maraa, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa in oo laba meelood, saddex meelood laba meel waa inuu ku meel mariyaa, kadibna afti dadweyne lagu ogolaadaa. Marka marxaladii labaad oo baarlamaanka in la geeye ahayd ayaa 12 sano qaadatay. Sidaa darteed maanta waa fursaddii ugu fiicnayd kol haddii caqabadii siyaasadeed ee ugu weyneyd ee heshiis siyaasadeed iyo rabitaan hogaamiyaasha Soomaalida uu inta badan meesha ka baxay. Waxaan aaminsanahay fursaddii ugu fiicnayd uu baarlamaanka ku meel marin kara hadda la jooga.
Marka waxaad leedahay, marka Xuseen, waxaad leedahay markaan baarlamaanka labada aqal, aan aqalka sare iyo aqalka hoose, waa ansixin karaan haddii la horgeeyo, waana dhamaatay, sidaasaad leedahay?
Ha, sidaasaan leeyahay. Dabcan way ka doodi karaan oo doodo badan ay ka keeni karaan, challengeska jiray weli mataqaana ka hadli karaan, oo ay ka mid tahay inay mataqaanaa qaybo sida Puntland oo kale wadaxaajoodka u dambeeyay hadda aanay ka qayb gelin, ama sida Somaliland oo kale. Laakiin macnaheedu ma ahan in dastuurkii Soomaaliya oo dhan loo Istaago caqabad la'aan adduunyada ma socoto.
Waayahay.
Wax walba inay iskor saaran yihiin oo sidii loo baahnaa ay mataqaana isu kor saaran yihiin macnaheeda ma ahan in marka dastuurka la hor istaago, dib u eegistiisa baarlamaanka laga hor istaago ilama muuqato aniga.
Waayahay, Professor Afyare Cabdi Cilmi, waxaan ku weydiinayaa, waad og tahay oo dastuurkan haddii la yidhaahdo Somaliland ayaa la sugahayaa, cid baa la sugahayaa, oo maanta la yidhaahdo looma dhamma, waxa la yidhahdana ay socoto inta uu qaadan karo, waad adigoo fiirinaya baarlamaankan ay dowlad goboleedyadu soo doorteen, raallina ay ka yihiin, afar dowlad goboleedna ay hadda iyaguna raalli ka yihiin, miyaysan ahayn in baarlamaanku awood u yeesho in uu qabyada ka saaro oo u ansixiyo?
Waa mahadsan tahay. Horta qabyaa la tiraa iyo qabyaa dada maqnaanaya ma keenayso. Waxaa laakiin la samayn karaa model. Hadda qoladan hadda ugu dambeysay qodobka ay ku qoreen wuxuu ahaa dastuur wuxuu ahaan doonaa qabyo, laakiin waa lagu soconaa, waa lagu dhaqmaa, waana lagu dhaqmi jiray wax qabya ah. Haddana wax qabyaa lagu sii wax dhiba ma laha. Marka nuxurka ah, ayadoo ujeedo hoosoo siyaasadeed oo la raadinayo in lagu gabado waxbaa la qabyo tiraa, iyadoo weli major actor ay dalka aysan qayb ka ahayn, aniga u malayn maayo inay suurtagal. Ninkii Allah u naxariistay Cabdi Xor oo wasiirka ahaa constitutionka si public ah wuxuu dhahay dastuur oo la qabyo tiri karaa ma jiro haddii actorada ay qayba ka maqan yihiin. Hadda waxa la wado nuxurkooda waxa waaye wax South Central loo samaynayo waaye nuxurka marka laga hadlo. Yacni hadhow waa laga yaabaa baarlamaanka dad badan baa ku jira iyo wax hawsha noocaas oo kale, laakiin xaqiiqada waxa waaye waxa uun berri lagu qasbanaa doono in maaragtay haddana wax la bedelo hor soo noqdo. Waxaad xusuusataa, Xasanow, markii ARS iyo ay ku soo biiraysay meesha waa la bedelay asaga dhan. Wixii meesha yaallay inta la bedelay waxaa lagu soo daray haaf kale iyo wax lamida. Marka waa garan kartaa actoriska markaas hubaysan ee ama qayb ka mida dalka haysta waxay stakeholder ka yihiin dalkan waxa sida loo maamula haddii la wada lahaanayo dalka oo dalka dadka ka dhexaynayo. Marka hadda, by the way, waana across Somalilandan. Hadda markii Cali Khaliif la doodaya wuxuu lahaa dastuurka wax nuxurku waxay ahayd waxaan actoriska ayay ka go'aan. Horta midda labaad. Midda labaad aan rabay inaan
Waaya, see la isugu keeni karaa marka, Professor Afyarow? Selis waxaan rabaa hadda Somaliland Maya, waxaan kaa rabaa hal qodob.
Wax yar aan dhameeyo, Cali.
Somaliland hadda gooni baan isu taagina yidhaahdeen oo hadda kumaba jirna ay leeyihiin. Khilaaf siyaasadeed Puntland waa u dhexeeya. Haddii marka la rabo in dastuurkii lansaa laguma sii joogi karo oo Soomaalidu waxay u baahan tahay in ay hal qof iyo hal cod aado, oo marka sideed u malaynaysaa in dadkan la isugu keeni karo?
Horta wuxuu iskuma xirna. By the way, hal qof iyo hal cod in la aado waa sharci doorasho waaye. Intii markaas isla joogta hadday qof iyo cod aadayso, Somalilandba waa aadaa, kuwaanna waa aadi karaan hadday rabaan. Horta marka qof iyo codaa la aadayaa iyo taas dooda ma ah. Meeshaan sovereignty rentiga ayaa la dadkii oo sovereignkan uu ka dhexeeyey ayuu dastuurkuna ka dhexeeya. Horta intaa aan isla fahamno. Midda ka soo harta marka hadda waxa drive garaynaya waxan waxa waaye xilligii Farmaajona way jirtay, haddana way jirtaa. Nin madaxweyne ah oo markaa ama dowlad markaa joogta ayaa waxay rabtaa inay soo noqoto. Marka meeshii teendhadiina waa dhib waaye. Marka waxaa lagu yaro meeraystaa marka maaragtay doorashaa wax lagu samaynaa. Farmaajo wuxuu keenay nidaamkan hadda madaxweynenimada oo Xasan riixaayo. Farmaajo wuxuu keenay asagana maaragtay nidaamka South African qaadanaynaa oo si farsamo ah. Waxaasoo dhan waa short term political objective, laakiin nuxurka ah dastuur ummadi leedahay Dastuur ummadi leedahay sida hadda wax lagu wado laguma sameeyo. Best practiceka adduunka ka jirana maaha, waaqica Soomaalidana maaha. Marka qolo meeshaan joogta waxay rabtaa hadday inta iska jacbursato samaysato, dee ayagaa iskale. Haddaba kan meesha yaalla 800 markii la keenay, hore iyo gadaala inta laga xiraa la yidhi waxba kuma dari kartaan, waxbana kuma keeni kartaan, gacanta taaga. Waxaas cidnana cid waana la ogyahay wuxuu la shaqayn laaya ayna waa waxaas.
Marka waxaad aaminsan tahay Marka professor, waxaad aaminsan tahay baarlamaankan labada aqal in aynay maaragtay isbeddel ku samayn karin dastuurka?
Legalistic marka si loo fiirinayo dastuurka, qodobada 133, 132 ay ku samayn karaan, laakiin wuxuu ma aha si oo legalistiga keliya in loo fiiriyo. War baarlamaankan hadda meesha ku jira in badan oo ka mida meelaha ay ka yimaadeen ama Al-Shabaabaa qayba xukuma ama waxaa xukuma Somaliland ama Puntlandaa xukuma. War dastuurkan horta xaggee la rabaa inuu xukumo? Yuu u shaqeeyaa? Cidda marka waxaa laga rabayaa waxaa waaye ciddii xukumaysa ayaa lagala heshiinaya. Yacni dastuur major act political settlement ayuu ka guntamaa. Political settlementiga Soomaalida hadda ayaa qabyo ah. Marka waa in lagu soo daro ciddii ka maqan oo actara. Ma aha Somaliland keliya, Al-Shabaabaa ka maqan, Somalilandaa ka maqan, Puntlandaa ka maqan, ummad weyntii oo ayadana aan ra'yiba ku lahaynba.
Waaya.
Marka meeshaan waxaa waaye mararka qaarkood cayaar cayaar aa taalla, cayaar cayaar.
Waayahay Xuseen, waa ku siinayaa. Waayahay Xuseen, waxaan la soconnaa adigu waxaad ka tirsaneed guddigii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee iyagu meelo badan tegey intii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ixtiraamkiisa uu xilka hayay ayaad ka mid ahayd. Meel walba waa tagteen. Markii ugu dambeysay waxay u xalisatay ama arrintiina u soco weysay waxay ahaydaa la yidhi arrin siyaasadeed. Weli tiibaa taagan marka oo Puntland waa arkaysa ee dowladdu iskuma fiicna. Marka ma muuqataa in la qaatay go'aan ah war baarlamaankan hal mar ayadoo siyaasaddii la isku khilaafsan yahay baarlamaanku aan ka ansixino inaad qaadateen, ma umalaysaa?
Waad mahadsan tahay. Profesorkana sida uu u cabiray ma aragtay arrintiisa, waxaana aan kaa codsanaya inaad maaragtay waqtiga noo kala qaybiso. Intaanan su'aasha jawaabteeda u gelin, arrimaha badan oo profesorka ka hadlay qayb waa gar waaye, laakiin waxaad moodaa qayb inuu ma taqaannaa profesorka uu joogo wadamadii horumaray oo ma aragtay waddan dowladda maamulaysa ay wada haysato oo ma aragtay standardkiisii inuu nagu cabirayo ayaa u malaysaa. Soomaaliya waxaan u malaynaa, waxaan haddayti iri fursaddii ugu fiicnayd haddaa la joogaa, laakiin ma ahan ma taqaannaa perfect ma ahan oo meeshii ugu kama dambaysta ah ma dhihi karno, laakiin fursad fiican oo maanta lagu dhamaystiri karaa hadda haysana. Haddaan ku celiyo dastuurkan Soomaaliya ay hadda haysato oo kumeel gaarka ah, waxa uu soo maray marxaladdii koowaad oo ahayd in ay erge ansixiso. Marxaladda ku xigta waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo metelaya shacab iyo maamul, shacab iyo maamul, heer federaal iyo heer stateba metelaya inuu ansixiyo. Waa tan u dambayso waa aftida. Aftida ayaa la yidhaahdaa dadka khubarada dastuurada ahu in mar kasta loo baahan yahay dalka oo wada jira in afti la qaado. Jarmalka tusaale loo soo qaataa, intay kala maqnaayeen afti lama qaadin, laakiin dastuurkooda waa ansaxsadeen, baarlamaanka ansixiyey, waa u shaqaynaya. In stagekii baarlamaanka lagu ansixin lahaa maanta in baarlamaanka la duro oo ma aragtay dadka oo aqoon-yahanka ahu ay hor istaagaan in baarlamaankii Soomaaliya waajibkiisa guto sida uu dastuurka naftiisa uu farayo, oo ah cidda ka soo shaqaysay way ka soo shaqaysay oo shuruudihii waa loo soo dhamaystiray oo caqabadihii ka taagnaa waa la soo xaliyey, wadaxaajoodyadii dhibnaa ma taqaannaa ciddii diyaarka u ahayd waxaa la qabtay intii ugu badnayd oo kulamo ah oo qodobadii ma taqaannaa waa laga soo wada heshiiyey, qodob ka maqan ma jiro, Puntland keliya ka maqan. Puntland baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu matelayaa, aqalkiisa sare iyo golaha shacabka lagu matelaa. Sidoo kale Puntland guddiyada dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan waa lagu matelayaa. Guddiga madax bannaan waxaa guddoomiye ka ah Burhaan Aadan Cumar, Abukaati Burhaan, oo ka soo jeeda Puntland. Sidoo kale guddiga baarlamaanka Xubno oo siyaasiyiin waaweyn ah oo ka soo jeeda oo Puntland ka soo jeeda ayaa ku metelaya. Sidaa darteed wadaxaajoodkii qodobada miiska in la saaray ay ahayd, madaxweynaha Puntland hadda jooga, Siciid Cabdullaahi Deni, asaga ayaa siyaasadeeyey. Haddii laba option ay haysataa Puntland, inay ma taqaannaa sida Somaliland gooni isu taag raadsato ama inay miiska timaado ay Soomaaliya mataqaana wax la qaybsato. Nuxurka qodobada laysku haysto in laga wada hadlo way diideen. Sidaa darteed baarlamaanka federaalka Soomaaliya in laga hor istaago inuu shaqadiisa guto, aniga waxaan u arkaa in adduunyo hadda aan isku soo dhoweyn iyo Shabaab in hadda tusaale loo soo qaato aadaan uga xumahay. Shabaabna dastuurkan nooguma soo socdo, professore, waa kuwaas la isla dirirayo, ama waan ka adkaanaynaa ama waa naga adkaanayaan. Haddii ma taqaannaa ay tahay inaan hadda maanta Shabaab iyo wax lamida ku sugno in dastuurkeena la dhamaystiro, dowladnimada Soomaaliya Muqdishaha la isaga tago waaye macnaheeda taas. Aniga waxaan aaminsanahay aan laga niyad jebinin baarlamaanka Soomaaliya inuu dastuurka mataqaana u ansixiyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, professor, waa sida uu Xuseen sheegay, waxaan rabnaa inaan nuxurka eegno oo aan markaasi qolo walbaba wakti yar ay qaadato. Professorka ayaan ku celinayaa. Professor, haddii baarlamaanka Soomaaliya, waad ogtahay Puntland Saciid Cabdullaahi Deni isaga ayaa gacantiisa ku soo xushay, Axmedooba isagaa soo xushay, kulligood iyagaa soo wada xushay, dadkii matalaya ayay keensadeen. Marka sow sax ma ahan oo xaq ma ahan in baarlamaanka Soomaaliya xilligan si isbeddel u yimaado oo ansixiyo dastuurka?
Horta Xasanow, arrintan uu hadda Xuseen sheegayo, dastuur in dib loo eego oo wadda la qaado la ansixiyo, hadda kulley dadka Soomaalida ah oo ama la socday mashruucan ama wax ka qora malaha kuwa ugu badanaan ka dastuurka Soomaalidu hadda gaar ahaan tusaale waxaan ku soo qaadanaa Xuseen, asiga iyo Burhaan waxay ka mid ahaayeen guddigii hadda ugu dambeeyey dastuurkii soo saaray. Hadda kan hadda wadana Burhaan qaybow ka yahay. Marka waxaan rabaa keliya inaan hal tusaale siiyo. Dastuurkii ugu dambeeyey ee ay keeneen, anigu waxaan ka qoray yani report weyn aan ka qoray. Boorkaa waxaa ku qoran ayaga hadal aan ka soo qaatay oo ah, waxay leeyihiin waxaan ku darnay laba jab, waxaan ku darnay 30 qodob, waxaan 190 clause. Markaad akhriso nuxurkiisa, waa kooxaysnaa, waa qabyaaladaysnaa, waa localize garaysnaa, yani secrecy iyo wax qaab daran buu ku socday. Asaga oo saar ayaa waxaa la rabaa hadda in inta si asagoo si u kooxaysan la yidhaahdo ummadaas dadka laga gelinayo waa la qardajeex. War qardajeex waxaan maaragta kuma shaqaynayaan. Yacni nimankii hadda Xuseen ka mid ahaa oo ma aha keliya Al-Shabaab, diasporay la diriirsanaayeen, naagahay la diriirsanaayeen. Markaa fiirisi yani sida localistiga ah ee ummad wax ay 200 oo sano, 300 oo sano inay ku noolaato oo ay isku ilaaliso la rabo, in inta koox yar gacan loo geliyo ay say rabaan ka yeelaan, weliba la yidhaahdo political will, waxaas dulmi waaye. Anu kolley saasaan qabaa. Waxaana siday u socdaan sax ma aha. Adduunku habow u isticmaala, habka best practice la yidhaahdaa, waa la yaqaanaa, ha la maro. Haddaan kaa la marayn, cid walba ay waxay rabtaa iska samey.
Waayahay.
Anu kolley saasaan.
Waayahay professore, dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka naga daawanayaan waa ay soo wici karaan telefishinka SMS, isla markaana wixii su'aalaha ay ka qabaan isbeddelka lagu sameynayo ama la rabo in lagu sameeyo dastuurka si qabyada muddo badan uu ahaa markaasi looga saaro, nidaamna loo helo, baarlamaanka Soomaaliya awood ma u leeyahay inuu ansixiyo? Sideesa qabyada looga saari karaa?
Dastuurka muddada dheer lacagta 100-ka milyana ku baxday, maaragtay intaas oo sano macnaha soo jiray, sidee maaragtay dastuur Soomaalidu ay u heli kartaa? Waayo su-aasha marka waad soo wici kartaan. Xuseen, haye, adaan ku siinayaa.
Waa mahadsanta professorkan, sidoo kale waa mahadsan yahay. Dabcan waxaa jirto hadda dooda ugu badan oo ay dadku mataqaanaa keenayaan. Aniga waxaan aaminsanahay in processka loo soo maray in halkan lala yimaado, halka shay ee lagu duri kara maanta waxay tahay Puntland ayaa heshiisyadii hadda u dambeysay ka maqan, laakiin in baarlamaanka Soomaaliya uu mataqaanaa dastuurka yimaado, dabcan dood kama taagna. Dastuurka ayaa sheegay, dastuurku wuxuu sheegaya cidda ka shaqaynaysa oo ah dowlad goboleedyada xubno matalaya, ergo matalaysa in lagu daro mataqaana guddiga baarlamaanka, waa ku jiraan, waa la shaqeeyaan. Xubno matalaya sidoo kale dowlad goboleedyada in lagu daro guddiga madax bannaan, waana keensadeen, waa la shaqaynayaan labada guddiga Puntland marka laga reebo. Habraaci loogu talagalay mataqaanaa waa lasoo marsiiyey. Arrinta dastuurka laba qaybood waaye. Qaybtii ugu badnayd oo ahayd qaybta farsamada, inta badan waa dadweynaha waa lala soo tashaday. Labadii teeram oo hore ayaa lala soo tashaday, gaar ahaanna mataqaanaa teeramkii aniga aan guddiga baarlamaanka ku jiray ayaa waxaa la sameeyey safaradii iyo la tashiyadii ugu badnayd ee ma aragtay dowlad goboleedyada caasimadahooda aan ku tagnay oo wacyigelin iyo la tashiyo aan la samaynay, oo ay jireen mataqaanaa madasha wada tashiyada dastuurka ee wasaaradaha dastuurka iyo madasha wada tashiyada dastuurka ee guddiyada baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo federaalka, oo meeshaas ma aragtay shaqooyin badan iyo doodo badan ay kasoo dhaceen, lasoo gorgareeyey. Marka qaybtii farsamada shaqo badanaa laga soo qabtay oo la tashiyada oo baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo xukuumadahoodaba ay ku jireen. Qaybtii u baahnayd wadaxaajoodka siyaasadeed oo uu dastuurka in badan u xayrnaa ayaa ahayd. Marka qaybtaasna mataqaana waa ta hadda lasoo gudbiyey. Dabcan waa la dhihi karaa qodobo heshiisyada lasoo gudbiyey ka mid ah in ay mataqaanaa siyaasiyiinta qaar iyo baarlamaankaba mataqaana ay ka ra'yi doonaan karaan madaxda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah soo jeedintooda. Soo jeedin waaye, baarlamaanka ay hor taallaa, waxa ka yidhaahdaano, waxa ka bedelaano. Dabcan mataqaanaa qofka maamulka jooga markaa rabitaan siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed wuu yeelan karaa, taas ceeb kuma leh. Sidaa darteed
Telefoonada ayaan eegeynaa
fursadii ugu fiicneed ay tahaan aaminsanahay oo baarlamaankana uu go'aanaadkii gaaro. Dabcan haddii mataqaanaa soo jeedimaha lasoo jeediyeyna aan sidaas loo ansixinin, xataa in baarlamaanka uu dastuurku ansixiyo oo sida uu guddoonsado uu ku go'aamiyo, fursad ay mataqaanaa baal dahaba ku galaan ay haystaan.
Waayahay, dadweynaha Soomaaliyeed ayaan siinaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Khadka koowaad ayaanan eegayaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Haye, khadka ayaan eegayaa haddii ilaa yidhaahdo insha Allahu. Dadweynuhu waxay ka doodi karaan waa arrinta isbeddelka dastuurka lagu sameeyo, sidee loogu sameyn karaa? Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal maanta awood buu leeyihin. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xadde.
Walaal, adoo codkaa kor igu qaadaya, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid.
Axmed Cumar weeye, Soomaaliyaan kaa soo wacayaa, ma garata?
Axmed Cumar, Soomaaliya iga soo wacaysaa. Muqdisho miyaad joogtaa?
Maya, Puntland baan joogaa.
Haye, Axmedow, hore u gal.
Horta Professor Afyare Cabdi Cilmi iyo senator hore Xuseen Sheekh Maxamuud waan salaamayaa, adigana Xasana waan ku salaamayaa.
Salaamullah.
Professorka waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Haye.
Afyare Cabdi Cilmi.
Haye.
Dastuurkan heerarku soo maray waan la soconnaa, Garawa 1, Garawa 2, Gaalkacyo 3, dad kooban inay gacanta ku hayeen, waxaan fiicaneen oo badanna lagu qoray.
Haye.
Sidoo kale dastuurka Soomaaliya wuxuu xaq u siinayaa baarlamaanka Soomaaliya inay dhammaystiraan.
Haye.
Maxaa ku jaban inay baarlamaanku dhammaystiraan, cod loo qaado, ciddii maqanna dib lagaga soo daro, kabacdi afti dadweyne loo qaado?
Aad baad umahadsantahay Axmed Cumar, waa ku salaamayaa. Dad badan ayaa khadka ku jira, insha Allahu tacaala ayaan siinaynaa iyagana. Khadka xigana waan eegayaa haddii ilaaha yidhaahdo. Waxaan rabaa inay soo koobaan oo dadku su-aalahana ay hore ka galaan haddii ilaahay yidhaahdo. Khadka xiga ayaan eegayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Iyo war Xasan Cadden, fiican tahay?
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga Cali Maxamed waay, waxaan kaa soo wacaa magaalada Muqdisho.
Cali Maxamed, magaalada Muqdisho. Haye, su-aashaada hore u gal.
Horta Xasan, waa mahadsan tahay barnaamijka. Waa arrin xasaasi ah oo aada u weyn oo adduunkana dowlad waxay ku jirtaa inay dastuur leedahay.
Haye.
Dowladnimadu asaaskeeda qofka yaqaano waa dastuur.
Waa sax.
Ummadna meel ay isku raacda ma jiro.
Haye.
Dastuurada adduunka oo dhan ka soo qabo, ummad meel ay isku raacda ma jiro. Laakiin ninka markaas maamulka haya waxa uu ummaddaas u garto ayaa ummadda dan u ah.
Haye.
Dadkuna inay meel isku raacaan muhiim ma aha. Ilaahay aba abuuray dadka ikhtilaafka inay kala duwan yihiin.
Haye.
Marka nin kastoo ku fikirayo dastuurkan ninka sameeya inuu libin helayo, waa nin meel dhow wax ka arkayo.
Haye.
Marka waddankan waxaa dan u ah maanta dastuurkiisa, fursadda maanta la haysto beri inaan la helin baa laga yaabaa. Maantu dadka baarlamaanka Soomaaliya fadhiya ummaddan inay uheliyaan ay dastuurkaas ansixiyaan oo waddankan hore u socdo. Haddii kale farqaa laysku dhigo, waddankan 20 sano, 30 sano gadaal u dhacaya.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaadu marka maxay tahay? Markaad yaad su-aal weydiina mase talay aad?
May, ani tala ahaan iga tahay ragga baarlamaanka ku jira Soomaaliya maanta taariikhda way xusi doontaa. Maanta fursad bay haystaan, ummadooda ha u hiiliyaan dastuurka waddanka in la ansixiyo.
Waaya Cali, aad baad umahadsan tahay. Cali Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan ka socay magaalada Muqdisho, aan kaa wacaya. Magacaygu waa Siyaad Salaad Muuse.
Siyaad Salaad Muuse oo Muqdisho naga soo wacay. Siyaad, haye, waa maxaad su-aalood qabtaa?
Waxaan su-aal ka qabaa arrimahan dastuurka baan su-aal ka qabaa. Marka waxaan rabay inaan Xuseen Sheikh weydiiyo su-aal aan u qabo oo ah dalkan Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu yidhi Soomaali heshiisa dunidana heshiiska ah, dalkii aan lagu midaysnayn, Puntlandna ay gees u taagan tahay, in dastuurka Soomaaliya fowda lagu mariyo sharcigan shacabka Soomaaliyeed nahay baanu ka soo horjeednaa. Marka arrintaasaan weydiiyey professor.
Waaya, Xuseen baad weydiisay. Xuseen baad weydiisay. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waa saddex su-aalood oo laba su-aaloodan hayaa, midna talay ahayd. Qof kalean ku xijinaya haddii Allah awoodta la ogolaado. Dadkuna way soo wici karaan. Arrimaha isbeddelka dastuurka baarlamaanku awood ma u leeyahay? Sideese maantay dastuurkii lacagta tirada badan ku baxday loo qabyo tiri karaa oo yaa awood u leh? Taa weeye. Marka halo, assalaamu calaykum. Halo. Waxaa marka Professor Afyare waxa uu joogaa waddanka Maraykanka. Xuseenna maadaamaan hadaateeda ka hilmaamay, sidoo kale waddanka Turkiga ayuu joogaa. Maaragtay, Professor Afyare waa nin baare ah oo runtii jaamacadda City University ka tirsan. Sidoo kalena Xuseen waa senator hore oo isla oo guddigii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dastuurka dib u eegistiisa ka shaqeynaya waaye. Marka khadka ayaan fiirinaynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Waayahay, waa ismaqli weynay. Waayahay, waxaan siinayaa Professor Afyaraan siinayaa oo su-aashii koowaad isaga la weydiiyey, taladaanuna ay isaga ku socoto. Labadaasaan ku siinayaa. Haye, haye.
Horta su-aasha aniga su-aasha la weydiiyey waxay ahayd yacni baarlamaanka inuu dastuurka yacni ansixiyo ereygaas uu isticmaalay, maxaa ku jaban? Door waa leeyahay baarlamaanka, doorkaas uu leeyahayna waa uun waa jaranjarooyinka mid ka mida waayo. Midka ugu dambeeya oo baarlamaanka xataa kadib la marayo waa midkan ama referendumka loo yaqaano ama ratificationka. Waxaa jira dalal aan referendum qaadin, laakiin qaada baarlamaanada gobollada Yani stateyada ama gobollada ayaa leh ratification maaragtay authority. Marka aniga ra'yi ahaan waxaan qabaa in referendum inta la mari lahaa in la maro ratificationka caadiga in la isticmaalo, taasaan qabaa. Laakiin haddii ka kale la marana waa wax la yaqaano oo adduunku uu isticmaalo. Meeshan processka lagu sameeyo reviewga ama dastuur lagu sameeyo ayaa khariban. Mar kasta waxa dhibku ka imaanaya, qabyaduna ay salka ku haysaa koox inay intay qaadato ay waxay rabta ka samayso. Dastuurkan hadda aan haysano, Faroole iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan iyo Cabdiweligaas iyo qolada Caalin iyo nimankaasay ahayd. Weliba nuxurka saamaynta ugu badan dastuurkan waxaa ku lahaa Faroole ku lahaa. Marka waxa ka dhashay waa uun hadda dastuurkaas aan leenahay waa qabyada. Waxa hadda socdana wixii u egyihiin, waxa ka dhala doonana waa un waxan. Yani we have to understand it. Mujtamac processes haddii aan loo marin marka la samaynayo dastuurkooda, waxa ka dhasha wax aan hadhow waari karin. Waxaan dastuurka warqadan aan ku qoray, weliba preamble ahaan uga dhigay, war waxaan 100 sano, 200 sano ummad waxa ay isku maamulaysa waay. Wax qof intuu qaato oo ajando oo asaga leeyahay uu ka dhigto wuu ka wen yahay. Waryaan la yeelin.
Adigu marka, professor, adigu ma waxaad u aragtaa dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in ay dan gaara ka leedahay dastuurkan oo inay baarlamaanka horgeyso, inay ansixiso? Mataabaad ula jeedaa? Waad ka rumartay dhowr mar.
May, Xasan Sheekh Maxamuud hadda loo yimid horta oo waxaan processkan waa soo socday, asaguna kuma eedaysna kan hadda qaabdarooyinka loo maray, asaga kuma eedaysna, ma garan. Laakiin guud ahaana waxaa jiraya mar walba, waxaa tusaale kuugu filan kii hore, hadda qoladan Xuseen nagala joogo iyo qoladii ka horreysay, labadii dastuuray soo saareen uun isbarbar dhigay arag. Waxaa kuu soo baxaya qolooyinka waxaas qoray, yani ama haya yani oo guddiyada kookooban oo waxa samaynaya ayaa closed ah, yani inclusive ma aha, waa closed. Waa dad yar oo mararka qaarkood hal iyo labo ay saamayn aan xad ka baxsan leeyihiin. Taa marka waxaa ka dhasha waxaa baarlamaan waxaa soo gaaraya soomaha la soo sameeyey. Waxaa la soo sameeyey waxaa ah waxaan process fiican soo marin, waxaan discussion iyo deliberations fiican soo marin.
Waaya.
Waxaa marka soo aadaa koox wax haysan. Xasan Sheekh wuxuu ku eedoobayaa oo hadda lagu eedeynaya guddiyadan iyo wasaaradahan iyo waxaan jira waxaa ah hal aragti. Hal aragtida markay meesha timaado, ma hal xisbi ama hal aragti, waxa uun ka soo baxaa dastuur xisbi ama dastuur aragti. Waxaan ummadduna hal aragti iyo laba.
Waayahay, aad baan kuu mahad celinaya, Xuseen. Xuseen, haye, su'aalna waa lagu soo weydiiyey oo Siyaadna la yidhaha ku soo weydiiyey, professorkana wixii aad ka dhigi karto aragtidiisa.
Axmed iyo Siyaad Salaad Muuse iyo dadweynaha kaleba ma taqaannaa commentska iyo su'aalaha soo jeediyeen waa ku mahadsan yihiin. Profesorkana jawaabaha uu bixiyey waa ku mahadsan yahay. Dabcan hal su'aalaa si gaara iigu socotay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu ma taqaannaa Soomaali heshiisa uu ahaa halkudhiggiisii uu Soomaaliya tookadan dib u soo noqoshadiisii lagu soo doortay, maxay ugu eg tahay oo hadda laga doonayaa? Soo ma ahayn in maaragtay iyadoo Puntland iyo ay maqan tahay in dastuurka si orod oroda lagu ansixiyo? Dabcan Su-aashaas su-aal meesha ku jirta waaye, laakiin waxaanba aaminsanahayba Soomaali heshiis ah haddii si dhab ah mataqaana loo fasiro ayaa ah sida hadda maanta loo socdo. Soomaali dastuur haysata oo dastuurkeeda uu baarlamaanku ansixiyey oo qofkii wax duraya oo wax tabanayana mataqaana diyaar loola yahay, miiska loo fadhiyo in mataqaana la ansixiyo, in la qanciyo diyaar loogu yahay ayaa meesha taalla. Puntland maqnaanshaheeda haddii ay afduubayso oo ujeeddadu ay tahay in lagu afduubo, lagu hor istaago dowlad dhiska Soomaaliya, dhamaystirka dib u eegista dastuurka, hadday sidaas tahay waxaan aaminsanahay inay kasoo horjeedo Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa si loo sameeyo, Madaxweyne Xasan markii uu xafiiska yimid caleemasaarkiisii maalintii labaad, maalintii mataqaana la caleemasaaray maalintii ku xigtay ayuu madaxda dowlad goboleedyada isugu yeeray oo uu maalin kasta baryaya uu lahaa Siciidaniyow kaalay, soo adinkii lahaa mataqaana hooyadii federaalka nahay oo dastuurkan annaga ayaa ma asal u ahayn oo soo samaynay, kaalay nagala xaajood maanta. Dabcan asaga ayaa diiday, asaga ayaa mataqaanaa inuu miiska wadaxaajoodka yimaado laga kari waayey. Haddeerna waxaan aaminsanahay weli diyaaraa loola yahay. Marka Soomaali heshiisa haddii maalin walbana gacanta loo haatinayo dadkii welina diyaar loo yahay oo kaalay miiska leeyahay, taas waaye macnaheeda. Ee maalin walba garanti ma aha Soomaali heshiisa inay dadku dhan wada heshiis ahaadaan ma aha, laakiin qofka hoggaanka ah, aan dhammeeya meeshaas, qofka hoggaanka ah oo ma aragtay markaas jooga ayaa laga rabaa Soomaalida inuu isku doono. Dhaqan oo dowladdii hore ahayda inta badan waxaa markaas socday Soomaali heshiis markii la samaynayay in dadka Soomaalida oo mataqaana la kala firdhiyo, la isku diro, markaas kadib laga shaqaysto. Marka aniga waxaan aaminsanahay siyaasadda Madaxweyne Xasan saa kuma dhisna, waxay ku dhisan tahay in mataqaana la isla ogolaado, laakiin qofkii aan ogolayn hadda dowladnimada Soomaaliya in mataqaana loo hor istaago ma aaminsani. Welina miiska wadahadalku waa u furan yahay. Sidaa darteed marka baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu matelaa ummadii oo dhan buu matelaa, wuxuu matelaa mataqaana Puntland buu matelaa, dhammaan dowlad goboleedyada kaluu matelaa, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan uu matelaa, dowlad goboleedyadu matelaa. Sidoo kale processka uu ka hadlayo mataqaana profesorka khayr Allah siiye oon waxyaabo badan uga duwanahay waxay tahay, profesorku wuxuu ku doodayaa in hadda iyo kow dowladnimada Soomaaliya ee dhahe dastuurka dhamaystirkiisa processkii lagu dhamayn lahaa hadda la qoro oo hadda kadib mataqaana laga heshiiyo, which is maaragtay lugooyo kale iyo waqti lumis kale aan u malaynayo inay tahay ummadda Soomaaliyeed ay ku noqonayso. Guddiyada hadda jira oo dastuurku mataqaanaa sameeyey waxay u samaysan yihiin qaab inclusivity-ga ilaalinayo. Tusaale ahaan guddi baarlamaana la sameeyey oo aqalka sare shan xubnood ah, golaha shacabka shan xubnood ah, dowlad goboleed kastana hal qof oo xubin ah oo ergaa oo matalaya ay kusoo darsanayso. Sidoo kale shan xubnood oo guddiga madax bannaan ah oo heer federaal ah iyo dowlad goboleed kastoo xubin kusoo darsanaysaa la sameeyey. Waxaa jira mataqaanaa wasaaraddii ma aragtay federaalka ayaa jira, wasaaradihii dowlad goboleedyada jiraan, guddiyadii baarlamaanada dowlad goboleedyada oo dastuurka ayaa jiraan, baarlamaanadii dastuurada dowlad goboleedyada ayaa mataqaanaa ayay qayb ka yihiin. Sidaa darteed aniga ma aaminsani maanta problem ma jiro oo annaga cillad waxaa naga qabsatay markaan dastuurka joogno yaa hoos dastuurka lagala xaajoona.
Xuseen,
Marka waxaan aaminsanahay in dastuurka inclusivity problem aanu jirine, siyaasad iyo mataqaana isor istaag iyo maxaa iga galay iyo danayn la'aan inaan priority loo arkin inay tahay aan u arkaa.
Waaya, dadweynaha siinaynaa Xuseen.
Karaa 10kii sanaba aan dhameeya, 10kii sanaba maraa la garayn karaa, 10kii sanaba maraa dib loo eegi karaa, wax shidaa uma arka aniga. Waxaan aaminsanahay Puntlandna ha timaado, baarlamaanka Soomaaliya dastuurka ansixiyo.
Waayahay Xuseen, aad baad umahadsan tahay, profesorkuna aad buu umahadsan yahay. Dadka ayaan siinaynaa insha Allahu tacaala, khadka ayaa aada looga buuxaa. Halo, assalaamu calaykum. Dadweynaha ayaan siinaynaa si ay su-aal u weydiiyaan Xuseen iyo Afyare oo labaduba kala jooga Maraykanka iyo Turkiga, isla markaana barnaamijkan caawa aada noogala qayb qaadanaya. Halo, assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum Xasan.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Xasan Cadde.
Magacaaga walaal?
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Halo Xasan Cadde.
Waayahay, waa ku maqlayaa. Muxuu ahay su-aashaada hore u gal.
Service.
Ma maqlayaan umalaynaya. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo, halo Xasan.
Waayahay, waa ismaqli weyne, bal qofka kale aan fiirino, maadaama aan ismaqli weynay qofka kale aan fiirino. Halo, assalaamu calaykum. Waa ismaqli weynay. Waxaa laga doodayaa waa isbeddelka dastuurka iyo qaabka loo marayo. Su-aashaasi aad wax ka weydiin kartaan haddii baarlamaanku awood u leeyahay iyo hadduusan awood u lahayn. Halo, assalaamu calaykum. Halo, Waa ismaqlena nahay dadkaan u malaynayaa, bal farsamo yaqaanka ayaan la hadlaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga Xasan Cabdo, waa Sheekh Cali, kaasoo wacaya magaalada Muqdisho.
Igu celi magaca.
Injineer Nuur Sheekh Cali.
Injineer Nuur Sheekh Cali, haye injineer, haye.
Waa mahadsan tahay Xasan, waa kaaga mahadcelinaa marka ugu horeysa barnaamijyada aad mar walba noogu soo gudbinaysa siyaasiyiinta inaad noo soo bandhigto iyo marxaladda siyaasadda waddanka uu marahayo. Markaan u gudbo su-aasheeda iyo maaragtay comitiga aan ka bixinayo, horta aad u mahadsan yahay profesorka, si fiican ayuu maaragtay u faaqiday arrimaha maaragtay doorashooyinka iyo dastuurka. Waxaan u malaynayaa maaragtay Doctor Xuseen wuxuu ka mid ahaa senatoradii hore ee maaragtay dowladdii hore oo maaragtay 4-tii sano lasoo dhaafay mucaaraduu ahaa. Haddana maaragtay wuxuu ka hadlayaa waa dastuurkii iyo ma garanaysaa sidii qaabkii uu leeyahay maaragtay waa la ansixinayaa. Haddee waxaan ognahay dastuur Puntland ay ka maqan tahay oo Somaliland ay ka maqan tahay, inuu yidhaahdo Burhaana yiri iyo Bashiira yiri iyo madaxweynihii Siciidaniyaaba ka hadlou yidhi annagu baarlamaanka yeesan arrintaasi ku degdegin, haddii la ansixina annagu kama midnihiyo maaragtay tallaabaanu qaadaynaa. Dastuur haddii la ansixinayana waxaa loo baahan yahay maaragtay bulshada baalki Soomaalida oo dhan inay ka qayb qaadato oo ma garanaysaa maaragtay Ma ahan.
Haye, su-aashaada hore u gal. Su-aashaada Nuurow, engineer Nuurow, su-aashaada hore u gal.
Okay, marka waxaan rabaa Xasan Cadda adoo mahadsan inaan hore u galo. Xuseen waxaan u malaynayaa su-aashaan weydiinaya, Xuseenow, waan ognahay inta maaragtay Beedhabo tagtay oo ma garanaysaa adoo baarlamaan raadinhaya oo la yidhi maaragtay ma tartamaysid. Haddii adigu maanta aad dimuqraadiyadda u hiilin weydo, ma beriyaad u hiilinaysaa? Sababtu waxaa weeye maanta in dadkii bulshadii waxay ku dhaqmaysa dastuurkii weeye, doorashooyinkii iyo nidaamkii. Marka waxaan rabnaa asagoo Xuseen difaacaynin dowladda hadda jirta oo ma garanaysaa madaxweynuhu ka yahay Xasan Sheikh, waxaan rabnaa si saraaxad leh inuu hadlo. Sababtu waxaa waaye wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Hadda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaa la sameynayaa iyo laba xisbiyaa la sameynayaa. Arrintaasaan rabay Xuseen inaan weydiiyo.
Waayahay, waa kuu mahad celinaya. Waxaan rabaa dadka kale ee na soo wacaya in ay su-aasha hore ka galaan si dadka ku xiga ay uga faa'iidaystaan. Marka saasaan jeclaan lahayn oo su-aasha hore u gala, hal daqiiqoba kusoo kooba. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysa, su-aashana hore u gal.
Waa mahadsantaha, magacayga waa Cabdiraxiim Bondar, kala soo hadla.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, horta waa mahadsantaha Xasan Cadde, waa kaaga mahadcelinaya barnaamijkan quruxda badan. Horta su-aasheedu waxay tahay, waxaan maqli jirnay dowladihii waddanka iskaga kala dambeeyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud karamka 2012-kii ilaa iyo Farmaajo ilaa iyo hadda. Waxaan maqli jirnay dastuurka dhamaystirkiisa wuxuu u yaalaa bulshada Soomaaliyeed oo ii sheeg afti dadweynaa loo qaadaa. Waxaa maanta dastuurka Soomaaliya baahida loo qabo ayadoona dadweynaha la horgeyn waxyaabaha ku jiro oo qaladkan aan laga saarin Soomaalida iyadoo u wada dhan tahay si wada jira aysan bulshada.
Waa ku fahmay.
Maxaa maanta taasaan qabaa.
Waa fahmay, aada umahadsantahay Cabdiraxmaan Boodheer naga soo wacday. Su-aashaasi waxay ku socotaa Xuseen iyaduna. Halow, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegeynaa, su-aashiina hore u gala. Halow.
Ha, calaykum asalaam, ma maqlaysaa?
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Ha, magacay waxaa la yidhahdaa walaalow Yuusuf baa la yidhahdaa, London baan kaa soo wacaya.
Yuusuf, haye, hore u gal su-aasha.
Ha walaalo, su-aasheeda waxay tahay, dastuurka ma waxaa go-aan ka gaari karo xubnaha baarlamaanka mise waxaa go-aan ka gaari karo shacabka dadweynaha ayay tahay in loo jeediyaa oo ay go-aan ka gaaraan oo codkooda ay dhiibtaan?
Waad mahadsan tahay, waa labada aragti ku kala ragi duwan yihiin. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halow, meel kastoo aad joogtaan si toosa ayaad su-aasha rabtaan usoo weydiin kartaan Professor Afyare Cabdi Cilmi iyo Xuseen Sheekh Maxamed oo labadooduba caaw ah tag khabiiriina ah oo runtii wax badan kusoo jiray, caawana aan ka dheehan karno sida ay dadka ula hadleen. Marka halow, assalaamu calaykum. Khadkan ayaan eegeynaa. Halow, assalaamu calaykum. Waayahay, haddii halow, assalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah. Somali Media Service, professorka iyo Xuseen baan salaamaya.
Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga Maxamed Maxamuud Ibraahim, Denmark baan kaa soo wacaya.
Haye, Maxamed Maxamuud Ibraahim, Denmark jooga. Haye, hore u gal su-aashaada.
Waxa weeye su-aashu, profesorka waa mahadsan yahay Xuseen, wax badan baan kaga soo horjeedaa. Dastuurka yarkii London hadda ka soo wacayay baan ku fikir ah. Dastuurka afti dadweyne uu baahan yahay. Madaxweyne kastoo hadda yimaado hadduu yidhahdo aniga hawsha qabanayo, arrintaas sax ma noqonayso. Profesorka processka uu sheegay in la mariyo weeye. Xuseen wuxuu ku aragti yahay madaxweynaha, mana aha. Dastuurka waa arrin go'aan dadweyne waaye, waa go'aan cod loo qaadi karo. Sidaa darteed wuxuu u baahan yahay tashi fara badan. Puntlandna waxa lagu eedayn maayo, qolo kalena waxba yaan lagu eedaynin. Tashi buu u baahan yahay iyo guddi akhyaara oo ka baxsan labada goloba ka baxsan in loo sameeyo. Siduu profesorka sheegaya, process dheer buu u baahan yahay, wax lagu soo boodi kara maaha. Xasan, waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Arrintaas ayadaa ana waxaan jeclaan lahaa in dib loogu noqdo oo maaragtay aad fakar weyn looga qaato. Marka arrinta ah in professor in Xuseen uu yidhaahdo uu ku koobo madaxweynaha iyo fikirka hadda uu wato.
Su-aashaada
Xoogaha arrintaas ayada waxay u baahan tahay tashi badan bay u baahan tahay. Madaxweynaha waa mas-uulka qaranka, laakiin dastuurka mas-uulka ma noqon karo isaga.
Waayahay.
Waa mahadsantihiin.
Maxamed, aad baan kuu salaamay. Intaanan siinin, waxaan jeclahay hal qof ama laba qofood oo kale inaan siiyo, maadaama dadku ay caawa o dhan inta la hadlayo ay soo wacayaan, ayna u baahan yihiin inay su-aalo weydiiyaan labada mas-uul ee khadka ku jirta. Markaana khadkan ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso? Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Cadde, waa ku salaamay adigii martida.
Haye.
Su-aasheeda haddaan toos waxaan kaala soo hadlayaa gobolka Ohio, dalka Maraykanka.
Haye, Ohio, haye.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, una malaynaya ummadda Soomaaliya inay dhammaan usoo dhaweynayso dastuurkan dhammaan waayey oo intaasoo sano ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba lugaha ka xiray. Waxaynay la tahay in la joogo waktigii lasoo maaragtay gebagabeyn lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay cabsidiina iska daayaan, ay u arkin maaragtay wax shaksiyaad iyo markaa dowlad joogto ay wax u maaragtay keliya dana ku fushanayaan, ay u arkaan arrintan arrin Soomaaliyeed inay tahay, badbaadinaysana dalkan madaxdeedu maalin walba qoorta iskula jiro, inay dastuurkan cid walba iyo awoodday leedahay uu caddeeyo. Waana mahadsan tahay, waana u mahad celinaya adiga iyo martida dhammaan ka qayb gelayso.
Waaya, Magacaagii igu celi, Ohio inaa naga soo wacdo noo sheegtay.
Magacayga Cabdiqaadir Sheekh Axmed Xasan.
Aadaad umahadsan tahay Cabdulqaadir, waad mahadsan tahay. Qofkaanaan siinaynaa kabacdina waa macnaha jawaabaha professorka iyo runtii mas-uulka Xuseen labadaba waa siinayaa. Khadkaanaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Dad badan ayaa soo wactamaya, marka waxaan is leenahay bal habeen walba waana eedeeyaan oo laba qofood iyo saddex qofood kabacdi waa la iska jaraa bay yidhaahdeen. Bal hadda caawa ka faa'iidaysta haddii Allah awoodda la ogolaado. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Xasan Cadde.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Maxamed Sabriye Cismaan, waxaa kaa soo waca Muqdisho.
Maxamed Sabriye, Muqdisho aad joogtaa. Haye Maxamed.
Professor Asiya waxaa weydiinaa dastuurkan oo lagu rafaaday oo 20-ka sano soo jiitamay, marka goormaa la ansixinaa? Haddana haddii Soomaali haddaan anaga waxaan dhahnaa maalin kasta hebelaa qortay iyo hebelaa qortay, afar qofood isla dhashto walaala hadday dastuur noo soo qoraan oo 50 sano Soomaali anfacayo, maku heshiin karnaa oo ma ansaxsan karnaa, ma ansixinayna anaga mise afartii qofood isla wadataa aa qorataa leenahay?
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Dadweynaha waa siinayaa, kabacdina waa idiin soo noqonaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Professor, waxaan siinayaa Professor Afyare. Xuseen su-aalo badana lasoo weydiiyey, laakiin Afyarena laba su-aala lasoo weydiiyey. Haye, dadku inta badan walwalka waxay ka qabaan sidaad arkaysaan waxa weeyaan waa dastuurkii horta in la qabyo tiro, si walba ha lagu qabyo tire. Waxaana ay rabaan in dastuurkan uu qabyo qoraalka ka baxo labada dhinacba. Marka haye, Professor Afyare.
Waa mahadsan tahay. Horta qabyo qoraal abaarkan waa sii jira oo.
Dastuur permanent ah in la sameeyo waqti dheer u baahan yahay. Marka taas horta waxba yaan dadku ayna dhib ka soo qaadin. Dastuurka in la sameeyona mararka qaar waxaaba ka muhiimsan horta inuu jiro qaabiliya iyo rabitaan in lagu dhaqmo ah. Kan hadda jira hadda waa ogtihiin, madaxdu horey gadaalay u dardartaa, wax oo maaha yacni qofka celiye maaha. Marka horta annagu ummad ahaan iyo dowlad ahaan iyo waxaabaan u baahanahayba horta wax weyn oo ku saabsan rule of law inuu dadka celiyo. Mararka qaarna rule of lawga xataa kii shareecada islaamka ahaa ee aan aaminsanayn ayaa waxaad arkaysaa dadkii in badan oo ka mid ah inaysanba celinayninba. Marka dhaqankiisu horta waa one thing. Aniga doodayda waxaan kusoo koobayaa dastuur ay hal koox oo siyaasadeed ama hal wijha oo siyaasadeed ay rabto inay dadka dardarsiiso dan kuma jirto. This is waa very clear. Xuseen iyo kooxdiisa hadday rabaan, hadday isleeyihin hadda fursada haysatiin, waxaad dardari kartiin dardara, wax aniga kolley sax ilama ah. Mas-uuliyadda iga saaranna waxa waaye inaan dhacdo waxaan sax ah.
Waaya.
Taas horta waa midda aan rabo yani inaan dastuur iyo samayntiis wuxuu ka dhexeeyaa kooxa siyaasadeed oo markii hore isdilay, political settlementiga ay gaarayaan. Annaka political settlementkeena ama yani heshiis siyaasadeedkeenna inta kooxo awood leh ay ka maqan yihiin waxa aan samaynayno qabya. Intaas horta waa iga mid. Tan la xiriirta political space, political spaceka oo hadda oo ka jira, xitaa haddii la damco in loo maro waddada lagu socdo qardajeexa ah in wax lagu wado, ani waxaan isleeyahay wax ka imaan doona yani mashaakilaad oo keena in lasii kala fogaado. Marka waxaan hala dooda ha badato, inta waxaan ra'yiga ama aragtida kale ha awoodo jandada ay wataan inay miiska soo saaraan oo lagala doodo oo wax lagu daro oo laga jaro oo wax noocaas oo.
Waaya.
Marka arrintan, Xasanow, dastuura la qabyatira iyo qiiradan beenta ah, aniga aan dadka lagu hodin, yaan hadda dhibaato cusub oo aan jirin la abuurin.
Waayahay, professor.
Waana mahadsan.
Professor, aad baad umahadsan tahay. Xuseen, haye, adiga oo noo soo koobi doona insha Allahu tacaala si dadweynuhu idinaga faa'iidaystaan, aragtidoodana aan dadweynaha u dhegaysano. Haye, hore u gal.
Waa mahadsan tahay. Asxaabta mataqaanaa qadka nagu soo weydiiyey su-aalahana waa mahadsan yihiin. Ugu horeeya Injineer Nuur, Cabdiraxiim Yuusuf iyo maaragtay Maxamed Maxamuud Ibrahim iyo Cabdiqaadir oo u dambeeyey iyo Maxamed Sakriye, sorry. Dhammaantood dabcan waxyaaba oo concerns ay ka hadleen, su-aalo fiican waana weydiiyeen. Haddaan mataqaanaa si guud laakiin u yidhaahdo marka hore, 12 sano kadib oo dastuurkan oo halkan noo joogo oo laleeyahay maalin walba waa la qabyatiraa oo malaayiin dollar ay ku baxday oo ma aragtay markii hore la weysanaa wax Soomaali ah oo siyaasiyiin ah oo leh jecli ka hayso oo in la dhammaystiro mataqaana u ooman, haddii maanta la helay oo la yiri xagga naga dhiga lacagaha mataqaanaa ee beesha caalamka mataqaanaa nagu bixiso ma rabno, dastuurka baarlamaanka in la geyso ma aha. Muxuu u xayirnaa? Wixii u xayirnaa Soomaaliday ku xidhnaayeen, beel caalamkuma xidhnayna, annaga aan qabsano. Maanta marka wax walba oo mataqaanaa la rabay in la yiri waxaana caqabad noqotay teeramyadii hore oo uu Professor Afyare Cilmi hadda aan doodayno naftiisa talooyinkii uu soo jeediyey ay ka mid ahayd in madaxda Soomaalida ay go'aan gaaraan. Caqabadda ugu weyna ahayd maanta in la yidhaahdo mataqaanaa farbaa mayrla ayaa socota. Dabcan anigu waxaan aaminsanahay, markii horena waa ku celiyey, Yaa dhamaystiri doona? Goormaa la dhamaystiri doonaa? Fursaddan maanta haddaan isdhaafsiino, goormaa appetite-ka iyo rabitaanka siyaasadeed ee dastuurka lagu dhamaystiray goormuu imaana? Marka haddaan usoo noqdo su-aalihii shaksiga ahaa iyo qaar saaxiibada si gaara ii weydiiyeen, gaar ahaan Injineer Ruur Sheekh Cali, waxaan aaminsanahay aniga si guud dimuqraadiyadda ayaa uu yidhi ha loo hiiliyo ayaa ah tan. Injineere, kheer Allah ku siiyo, adoo mahadsan, tusaalaha aad soo qaatay aad uu mataqaanaa uu cajiib iila yahay iyo marxaladda maanta hadda la joogo. Maanta laba mataqaanaa mabda ayaa aan isleeyahay ay ku qotontaa wadaxaajoodyadii madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay wada galeen golaha wadatashiga qaran. Mabda wuxuu ahaa kow, in la dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ah oo baarlamaanka uu tago. Labo, in doorasho dadban aanay dib usoo noqonin oo mar kale noocii iyo waxyaabihii hadda tusaalaha usoo qaatay aanay dhicin oo doorasho qof iyo coda shacabka Soomaaliyeed fursad loo siiyo. Sidaa darteed waxaan aaminsanahayba dimuqraadiyaddii oo loo helinayo inay tahay dastuurka oo la dhammaystiro, dimuqraadiyaddii oo loo helinayo inay tahay in doorashada baarlamaanka uu ansixiyo soo socota inay noqoto mid qof iyo coda shacabka Soomaaliyeed ay mataqaanaa doortaan dadka ayaga matalaya. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay labadaas mabda ay ku dhisan tahay wadaxaajoodyada, sidaa darteed ayaana loo sameeyey. Qaybaha kale ee su-aalaha kale ee ku saabsanaa maa shacabka fursad la siiyo oo ma aragtay aftay u qaadaan, dabcan markii horaan ku bilaabay oo marxaladii koowaad waxay ahayd ergaa soo ansixisay oo shacabka Soomaaliyeed matalayay oo beere laga soo xulay Soomaaliyeed oo min 30 xubnood oo beelaha Soomaaliyeed iyo mataqaana aan dhehe ayay ahayd saan filaayo, 30 xubnood ma ahayna, beelaha Soomaaliyeed laga soo xulay. Ergadaasaa soo ansixisay, kadibna waxaa la yidhi baarlamaanka ansixiyo, kadibna afti dadweynaha lagu celiyo. Ansixinta baarlamaanka ka hor waa in mataqaanaa qodobada dib weegis lagu sameeyaa, kadibna la tashiyo lasoo sameeyaa, wadaxaajood kuwa u baahanna laga soo wadaxaajoodaa. Marka waxaan aaminsanahay caqabadihii ugu badnaa ee lasoo xaliyey ee maanta farbaa meerla ayaan la dhihin dad aan Soomaaliya iyo dowladnimada dimuqraadiga ee federaaliga ku dhisan aan maanta ogolayn iyo dad aan midnimada dalka ogolayn inaan loo xayirin ee la ansixiyo, wixii dhimanna marka dambe mataqaanaa dib in laga doono ay timaado ayaan aaminsanahay, ama inta uu processku baarlamaanku socdaba la keeno. Ani Puntland waxaan aaminsanahay haddeer ayaa mataqaanaa wadaxaajood lala geli karaa oo hawshooda intuu baarlamaanku doodiisu ay socoto ayaa la geli karaa, laakiin Somaliland oo kale iyo hadda dad aan dowladnimada Soomaaliya ogolayn oo Shabaab ah inaan la sugin aan aaminsanahay. Haddii kale maantana farbaa mayrla ayay sheekada kusoo dhammaanaysaa. Waxaan aaminsanahay dastuurkan maanta uu fursad haysta, hala ansixiyo. Haddii maanta la ansixin waayo, meel kalea laga dooni doonaa dowladnimada Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay, Xuseen. Intaana dadka siin haddaan kugu soo laabto tuun, professorkuna aad buu ugu celceliyey, dadkana way sheegeen oo waxay leeyihiin meeshaan dan gaara ayaa ku jirta. Marka tiimka adigu aad ka tirsanayd, haddana aad ka tirsan tahay saan qiyaasayo, inkastoo aad jagadii agaasimaha guud ee madaxtooyada iska casishay, faraa ku mudane, danta gaarka ah ee laydinku tuhunsan yahay ma fahamsantihiin?
Waa mahadsan tahay. Waxaa og tahay dabcan Soomaalida marka oo shaqo qolo ay qabato oo shaqo ay socoto ayaa laga daba qayliyaa. Shaqadii haddii la qaban waayona waa lagu eedeeyaa inay qaban waayeen. Anigu waxaan aaminsanahay maanta mataqaana eedaas meesha ma taalo, tuhun gaara meesha ma yaalo. Xuseen ayaan mataqaana ka hadlaya, Xuseen Sheekh Maxamuud oo idinla hadlaaya, guddiga dastuurka ayaa ku jiray, xogayaha guddiga dastuurka ee labada aqal ayaan ahaa. Aniga oo maamulkii markaas jiray ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kasoo horjeeda mabda'iyan say wax u maamulayaan dowladnimada Soomaaliya u wadaan ayaan dastuurka Soomaaliya ka shaqaynayay oo aan madaxweyne Farmaajo inta ula tago aan dhihi jiray, adiga ayuu dastuurkan kugu xiran yahay rabitaankaaga dowladnimada aad ku hogaamiso in dastuurka uu dhamaystiro, annaga siyaasiyan ahaan iyo farsamo ahaan waa kugu taageeraynaa hawshaas, horo kac. Markaas ayaaba mataqaanaa dadka mucaaradka ah oo aniga aan ka tirsanaana aan dhihi jiray ka jooga, yaan la siyaasadeynin, yaan dastuurka la hor istaagin, aragtida nuxurka qodobada ha laga mataqaana hadlo. Welina meeshii aan taaganahay, yaan la siyaasadayn. Labo, waxyaabaha kaloo tuunka maanta keenay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan dadku ay sheegayaan golihii wadatashiga qaran ayaa heshiisyo ay soo gaareen. Dhowr qodobaa horta dabcan laga soo heshiiye oo muhiim oo asaasi ah oo dhammaan mataqaanaa awoodihii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay mataqaanaa uga doodayeen. Waxaa ka mid ahayd arrintii hadda u dambeysay oo mataqaanaa ku saabsanay doorashooyinka iyo qayb ka mid ah dowladnimada Soomaaliya oo ah nidaam noocee ah oo dowladnimo, ma nidaamka madaxtooyada mise nidaamka hadda noo jiro oo isku dhafan mise nidaam baarlamaani oo nadiifa ayaan qaadanaa. Kaas ayaa madaxdii federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada waxay isku soo raaceen ay soo jeediyeen in nidaamkan oo hadda noo shaqeeya noo shaqayn waayey tan iyo dowladnimadeennii bilowgeennii Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare qoorta isugu jira ay tahay, sidaa darteed ay tahay in laga guuro. Ayaga taladoodana waxay soo jeedeen, waxay dhaheen ha loo guuro nidaamka madaxtooyada, ha loo guuro ayay soo jeediyeen. Baarlamaanku wuxuu dhihi karaa, uu ku raaci karaa, wuxuu dhihi karaa nidaamka hadda aan haysano aan sii haysano. Waxa uu dhihi karaa maya, nidaam oo baarlamaani ah oo pure ah, madaxtooyada ama madaxweynaha awoodaha laga jaro. Fursad baarlamaanka ayaa u haysta. Xukuumadda hadda jirta iyo mataqaanaa dadkii soo jeediyey waxay leeyihiin inay ka kambeyn gareeyaan oo ay ka codsadaan in loo ansixiyo, saas lagu ansixiyo. Baarlamaanku waa diidi karaa, mucaaradka ama dadka kale ee siyaasiyiinta ee ka aragti duwanna dhinaca kale mataqaana u jiidi karaa. Sidaa darteed aragtida ah baarlamaanka in laga hor istaago dastuurka, aniga waxaan aaminsanahay wax dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda inay ku qotonto. Sidaa darteedna mataqaanaa qofka xukunka jooga waxa uu soo jeediyo ma ahan inuu mataqaanaa wax la ordaya ma ahane, baarlamaankay la taallaaye baarlamaanka qofka ra'yi qaba ha la yimaado.
Waayahay, Xuseen. Waaya Xuseen, aad baad u mahadsan tahay profesorka.
Baarlamaanka in la quursado, baarlamaanka in la quursado ayaan diidayna aniga. Baarlamaanka Soomaaliyeed suu raba ku yimaado, waxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyadu matalaa, ha la iimaansado, xataa kuwa Somaliland iyo Puntland lagu matalaaye ha la iimaansado ayaan qabaa aniga.
Waaya. Waaya Professor Afyare, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo su-aashaana ku weydiiyo haddii Allah awoodar ogolaado. Su-aashuna waxa ay tahay, baarlamaanka labadiisa aqal waxay ka kooban yihiin 329 marka lagu daro waa siinayaa khadka telefonka ayaa lileeyahay hadeertaan waa ku jiraa. Marka haye, hallo, assalaamu calaykum, hallo.
Halo, ha ha.
Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Maxamed Owlibaax baa la yihahdaa, Denmark baan kaa soo wacayaa.
Haye, Denmark, haye, hore u gal Maxamed.
Profesorka iyo Xuseen waa salaamayaa, Somali Media Servicena waa salaamayaa, Ustaad Xasan Cadde iyo dhammaan maaragtay shaqaalaha maaragtay stuudiyaha fadhiyo iyo kuwa soo xiriirinayaba. Walaal, waxa weeye Xuseen waxaan weydiin lahaa, waa legency, waa Xuseen wuu soo dadaalay, haddana waxaa iga muuqata doodiisa in uu rabo dastuurka in la macnaha ansixiyo oo la wado oo la dhammaystiro. Marka Xuseenow, nin dhalinyaraa tahay, waqti fara badanna waa la haystaa. Adiga meel baad keenteen, profesorkana meel bay soo gaarsiiyeen iyo dadkii talada ka bixinayay. Hadda aniga waxaan aaminsanahay inaan la degdegin. Walaalow, maxaa keenayo teeramka Professor Xasan Sheekh, madaxweyne mudane Xasan Sheekh, in uu la dhammaystiro? Maxaa keenaya ayadoo ay Puntland kaa maqan tahay, ayadoo Somaliland ay kaa maqan tahay, ayadoo maaragtay Sool oo hadda maxaan ku rahdaa la sameeyey, gobollada maarata Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadda la sameeyey, oo weli dadkii ay macnaha cadaawad iyo dagaal cusub iyo lagu jiro, ayadoo hadda weli dib u xoreyn dalkii lagu jiro, miyay habboonayn bal in macnaha Somalilandna la raadiyo, Puntland la raadiyo, haddii ilaa kuusoo ogol yahay dadka la isu keeno?
Waayahay.
Cabsida uu profesorka tilmaamayo Afyare khayrlaa siiyo, miyaadan maxaad u dareemi la'dahay? Intaas su-aashay tahay, maxaad u dareemi la'dahay?
Waayahay. Waxaan Umalaynayaa waxaan umalaynayaa Denmark ninka naga soo wacay runtii su-aashaas caawa o dhan ayuu ka jawaabayey.
Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Su-aashaasna aad baa loo soo weydiiyey, laakiin waa su-aal muhiima, aad iyo aad u fiican. Professor Afyare ayaa waxaan leeyahay 329-ka xildhibaan ee aqalka sare iyo isugu jirta maaragtay aqalka hoose, kolley laba madaxweynena sidoo kale waa xildhibaan no ayaguna. Marka haddii saddex boqolkiiba saddex meelood labana waxaa la rabaa dastuurka inay ansixiyaan, oo dastuurka wuxuu ku ansaxmayaa saddex meelood labo. Marka la isku daro inta ansixin doonta 200 iyo somti waaye, 220 ku dhow haddaysan ahayn ku dhowaad waaye, sida dastuurka aan ku arkahayo. Marka intaas haddii ay ansixiyaan hadda kaba soo qaad oo kale oo ay si rasmia u ansixiyaan, ma aqbalaysaan adinka iyo inta maamul macnaha kasoo horjeeda arrintan, mise waxaad leedahay baarlamaanka oo dhan baa lama horgeyn karo?
Waa mahadsan tahay Xasan. Horta aniga shaksi ahaantayda dee hadda nin siyaasadda ka shaqeeya maayo, professor aan ahay, political scientist aan ahay. Waxaana kolley dadka wax laga weydiiyo oo wax ka sheegaan ka mid ah. Marka bal inta aan koofi siyaasadeed ka soo gashanayo balukaadi tan la xiriirta marka Baarlamaanka oo dhan 329-ka hadday isku raacaan ay dhameeyaan, qabyada ma laga baxa?
Haye.
Yani su-aashu waa yani adiga laftirkaagu hadda bal taa isweydii, moogtahay qabya ka bixistu waa hawl kale. Waa stagekan ma la dhaafi karaa, ma la dhaafi karo? Waa yani okay, waa ani hadda wax weynu soo kordhaa ma arko. Marka taa horta taasaan ka leeyahay. Xuseen iyo kooxda oo aragtida oo matalo waxaa isugu darsamay degdegsiinyo iyo farsamo xum. Marka yacni aan si soo toos u abaaro, ma garan, dhinac waa ka degdegayaan oo wax u baahan a complete political settlement ayay waxay ku fiirinayaan goal ama hadaf dhow oo dhow oo ah yani yaan meeshii teendhadii loo noqonin, faraj kale hala raad. Yani meesha ee horta bahasha degdegooda dhinacaas waa. Farsamo xumaduna waxay ka imaanaysaa xataa taas si fiican uma samaynaya. Yani waxay samayn kareen, in fact Farmaajoa uga dhowaa. Farmaajo at least berigii wuxuu yidhi war nidaamkan baarlamentarigaa sidiisa isagoo ah aan annaga aan wax ku dhex farsamaysan. Tusaalaha marka meesha ay u dhimanaysaan rabaa inaan ka abbaaro. Baarlamaankan waxyaalaha la weydiinayo waxaa ka mida madaxweynaha waa laydinka wareejinaa doorashadiisa, waxaa loo wareejinaa dadweynaha. Adiga baarlamaan haddaad tahay oo baarlamaanka dantiisa ka fikirayso ama dhaqaalaha ay ka helaan ha noqoto ama awoodda ay exercise gareeyaan ha noqoto, caado ma ah institution awood oo asaga haysto inuu si volunteera ku wareejiyo. Marka at least Farmaajo markaas wuxuu la imaaday war waxaan ha ahaadaan parliamentary system, baarlamaanka dhexdiisa ha lagu sameeyo madaxweyne meeshii prime ministerka uu ka ahaa jiray madaxweynaha loo baxshay, South African model. Qoladan hadda Xuseen iyo waxaad moodaa aad inay uga qaldantay meesha ay wax ka raadinayaan. Ani marka waxaan isleeyahay dastuur ay qabyo tirayaan iyo waxaas waa ilin beenaad. Ujeeddada power grabka ah taas waaye in la xalliyo. Aniga marka waxaan isleeyahay xataa taas hadday rabaan miyir iyo farsamo ha la yimaado. Waad mahadsanta.
Waayahay, marka waxaa ii muuqataa intaana Xuseen siinin 229-ku haddii ay berito ama ay macnaha yidhaahdaan waa ansixinay in muxuu ahay aan la aqbali karaynin midaas waay sida cad aad u dhahaysaa.
Maya, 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 maya.
Haye, haye.
Aqbalaadda, by the way, kan oo qaabdarrada ogeed ku soo baxayaa layska aqbalo, layskaga shaqeeya. Muhiimku aqbalaadda ma hadda waxa waaye wixii markaas yaalaa lagu shaqeyn.
Haye. Haye.
Laakiin qabyo kama bixin.
Waaya.
Qabyo kama bixin dastuur.
Waaya.
Qabyo ka bixis waa level.
Haye.
Xataa Xuseen kuma doodayo qabyu ka baxa, wuxuu leeyahay stagekaana la dhaafa. Ma garatay, Xasan?
Waaya. Haye, stagekan baa la dhaafaya.
Marka nuxurku waxa waaye stagekan baarlamaanka ha la dhaafo, macnaheeda ma aha qabyadii.
Waaya, Xuseen, Xuseenaan siinaynaa. Xuseen, haye, waa maqlaysaaye, wax ka dheh. 329-ku hadday ansixiyaan stage baa la dhaafa, laakiin dastuur lama qabyo tirin. Marka haye, adigu wax ka dheh.
Waa mahadsan tahay. Waa anigii markii hore ku bilaabayba saddex marxaladood ama saddex stage uu dastuurka inuu maray ahayd. Ergaa soo ansixisay, baarlamaanka ansixinayo, marka u dambeysana afti dadweyne waa.
Haye.
Marka stagekan waxaa looga gudbaa marxaladii baarlamaanka looga gudbaa oo ka sharciyad weyn tii ergada mataqaana soo ansixisay.
Waa sax.
Marka u dambeyso sharciyadda uu rasmiga uu helayana waa marka mataqaana aftida la qaado.
Haye.
Aftidaas la qaadayo ayaa ah marka oo Dadka xataa hadday qolo wax tabanayaan iyo mataqaana negotiation lala soo galaayo marka u dambeysa ay tahay aaminsanahay. Taa marka waa taas, waa iska caddahay. Baarlamaanka sharciyadna waa u leeyahay, dastuurka asaga ayaa mandate u siiyey inuu mataqaana ansixiyo. Intii lasoo mari karayna waa lasoo maray, sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba waa loo soo maray. Midda uu mataqaanaa aad dad badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta aan aaminsanahay hadda Professor Afyare inuu afkooda ku hadlaayo, siyaasi ma ahi buu yidhi hadda, laakiin waxaad moodaa inuu uu siyaasiyiintii mataqaanaa hadda uu aad mataqaanaa uu u matalaye. Anu waxaa aaminsanahay siyaasiga Soomaaliga maanta ama qofka Soomaaliga ee maanta dastuurka ka hadlaaya, macal dowladda iyo Madaxweyne Xasan ayaa intaan xafiiska joogay iyo haddaba kala hadlaa oo aan idhaahdaa yaan laga fiirinin mataqaanaa dana siyaasadeed oo laga yaabo in mataqaanaa birrito markaa xafiiska ka tagto adiga naftaada kugu soo noqonaya. Ha laga fiiriyo danta guud ee dhamaystirka dib u eegista dastuurka, ha laga fiiriyo iyo baarlamaanka inuu ansixiyo. Welina taasaan taaganahay. Ma aaminsani qolo degdegaysa inay yihiin qolada hadda mataqaana joogto Madaxweyne Xasan uu hogaaminaye. Waxaan aaminsanahay qolo ummadda Soomaaliyeed waqti inuu ka lumo mataqaana ka ordaysa, wixii horey usoo dhacay oo qaladaadkiia mataqaana ka faa'iidaysanaya, caqabaadkii ka hortegaya. Waxaan aaminsanahay waxaa loo socdaa inay tahay dhamaystirka dastuurkan oo ka kooban 15 cutub iyo 143 qodob ayaan u soconaaye. Hal qodob oo ka mid ah dadka intay mataqaanaa dareemaan inay dan gaara laga leeyahay, 143dii qodob oo ka mid ah ee la iska ignore gareeyo 142dii qodob ee ka mid ah oo la yidhaahdo waxaa loo socdaa oo dhan waa qodobkaas. Anu waxaan aaminsanahay inay tahay mataqaanaa jiko, inay tahay dowladda inay shaqadii qabsatay in la arkay, kadibna mataqaanaa markaas la iska daba laalaadiyo inay tahay. Waxaan aaminsanahay inay tahay pessimistic ama dhinaca negativeka in laga fiirinayo. Waxaan aaminsanahay dastuurkan intii ugu macquulsanayd oo la xallin karay qabyada waa la xalliyey. In uu mataqaanaa stagekan ka gudbo waa joogaa, inta kalena macnaheeda ma aha perfect ma noqonaye.
Waayahay Xuseen.
Dadkii wax ka tabanaya xataa haddii la ansixiyo, sida uu professorku sheegay, ma dhamaystirmaye, waa la ma aragtay lagala xaajoon karaa, weli waa lagala hadli karaa.
Waaya Xuseen.
Marka waxaan aaminsanahay ay ujeedada adiga Xasanow iyo professorka iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan xasuusinaa ujeedada loo socdaahu inay tahay dastuurka oo 12 sano qabyo soo ahaa inuu baarlamaanka tago ayaan u soconaay.
Xuseen.
Mataqaanaa meel haddaan iska dhigan lahayn oo Madaxweyne Xasan shib iska dhihi lahaa, maxaa Soomaalidu maxay dhihi lahaayeen maanta haddii la iska yidhaahdo sida professorku la iska aamuso, la yidhahdo dadkiya la suga, goormaa mataqaana meeqaan sugaynaa, meeqa sano oo kalean sugaynaa? Marka waxaan aaminsanahay dadka maqanna hala doono, dowladda ha ka shaqayso, baarlamaanka Soomaaliyana shaqadiisa ha qabsado.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka hadda khadka ku jirana. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay kolleyba barnaamijku waqti dheer u socdaa, su-aalahana inta badan isku mid ayay ahaayeen oo dadku soo wacayay ay weydiinayeen labada mas-uul. Runtii aad baan caawa uga mahad celinayaa Professor Afyare Cabdi Cilmi. Waxaan u malaynayaa Maraykankan ayuu joogaa, laakiin aad Canada joogto oo Edmonton joogtaan u malaynaya, soo saas maaha? Waayahay, waa aan khalday markii hore. Halkaasuu joogaa professorku. Professorku waa baare, waxa waayaan research professor weeye, professor baare ah waaye oo ka tirsan jaamacadda City University. Sidoo kale wuxuu hore u ahaa agaasimihii hay-adda cilmi baarista ee Heritage ayuu ahaa. Sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud oo isaguna jooga dalka Turkiga jooga ayaa isagu wuxuu ahaa senator runtii labadii gole dastuurka dib u eegistiisa sameynaystay muddadii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka maamulayay ayuu qeyb ka ahaa, meelo badanna waa tageen, experience iyo wax badan ayuu u leeyahay. Sidoo kale wuxuu noqday agaasimihii guud ee madaxtooyada, isagoo xisbi xaakimkana ka tirsan kana tirsanaan jiray. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale dadweynihii soo wacay aad baan ugu mahad celinayaa. Farsamo yaqaan Mahad Amore oo caawo maaragtay isagu sida weyn kaamarooyinka farsamada keligiis ku noqday, isla markaana caawo iska celiyey, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, tan iyo barnaamijkan intaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Professor Afyare Cabdi Cilmi iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, alla iyo Cisag, waa idin mahad celinayaa 100%.
Sidoo kale Xasan, aad umahadsantay. Professor, sidoo kale raalli ahaa wixii dabcan Magacyada aan marka qaar
Maya, maya, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Mahadsanid, aad aa mahadsan.